Iyo wax ka beddelka booliska runtii waa xeer muhiima. Waxaan anigu fikrad ahaan ku kordhin lahaa uun qodobka oo ka hadlaya, qodobkaasoo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka booliska. Hal qodob, farqad 18aad baan ku dari lahaa, gudoomiye, halka anigu inaan ciidanka boolisku aanu yeelan wax balwada. Kaasi waa qodob. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa ciidan boolis oo nadiifa oo aan balwad lahayn. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, guddoomiye mudanayaal, in waxaynu nidhi in la sameeyo guddi. Mudanayaal, ismaqallo iyo raalli ahada.
Mudanayaal, waxaan jeclahay inaan kale inuu joojiyo iyo ku socoto. Mudanayaal, xeersaadku ma ogolaan in fadhigu socdo ilaa laga aqalaa sameeyo.
Waxaa kaloo ku dari lahaa, guddoomiye, halkaa guddida cabashada ka dhanka ah ciidanka booliska. Waxaynu nidhi waxaynu u samaynaynaa guddi baa loo samaynaya dhegaysata cabashada. Guddida waxaa ka mida baynu nidhi in siqaabka loo soo magacaabayo ay noqoto xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida baynu nidhi. Halkaa waxaan odhan lahaa xubintaa shacabka aynu ka dayno, aan idhaahno xubin dhaqanyaqaan ah oo diin iyo akhlaaq u saaxiiba inay soo magacowdo guddida nabadgelyada ee guurtidu. Oo halkaa kelimaddaa shacabka waxaan lahaa ka saarno, xubin dhaqan garanaysa oo dee dhaqankii fahmaysa. Dhinaca kale, xubin shacaba baynu nidhi oo ay soo magacaabayso guddida nabadgelyada ee golaha wakiiladu. Taana waxaan lahaa xubin aqoon-yahana oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada golaha wakiilada. Waxaa kaloo inuu nidhi guddidu waxa ay gobol walba ka samaysanaysaa guddi heer gobol ah oo ka kooban intii aynu xagga hore kusoo sheegnay una. Waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaal, awoodda dee dhaqaalaheenna iyo hawlda waynu garanaynaa, in la koobo guddida gobollada oo gobol walba marka la yidhahdo 7 xubnood laga sameeyo, oo kharashkoodii iyo hawshoodii dee waynu fahmaynaa, waa culays bay keenaysaa. Marka waxaana lahaa xubnaha gobollada aynu ka dhigno 3 xubnood, haddaynaan iskaba daynaynan ka saarayno guddidan aynan ka dhigayn guddi wareegta heer qaran. Waxaana lahaa guddida lixda gobol aynu u magacaabayno ee mid walba 7da xubnood noqonayso waxay noqonaysaa culays. Teeda kale, guddidan la magacaabay maxay ahayd cadaaladda iyo dee dhegaysanaysa cabashooyinka dadka, waa in dee loo qorsheeyaa ama miisaaniyadda loogu daraa dhaqaale ay ku shaqeeyaan, xafiis waa inay yeeshaan. Yani waa waxa weeyaan dee waa kharashka kusoo kordhaya halkaa. Marka haddii la yidhahdo gobol walba 7 xubnood laga sameeyo, aniga fikradeyda waxay noqonaysaa culays. Marka waxaana lahaa ama aynu koobno oo aynu 3 xubnood kusoo koobno, ama aynu iskaba daynaba oo guddidan heerka qaranuna laga dhigo guddi wareegta oo meesha cabasha ka timaada tagta. Waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye, waxaynu u baahannahay in ciidanka booliska la siiyo tababar. Way ku jirtaa tababarka in awoodda la saaro oo ciidanku ay ahaadaan ciidan tababaran, shacabkana in loo sameeyo wacyigelin si ay ula shaqeeyaan booliska, booliskana in laga dhaadhiciyo oo la fahamsiiyo inay dadku dadkoodii yihiin oo aan ahayn cadow. Waxaad arkaysaa askari boolis oo marka uu maxay ahayd qof la hadlaya ama gaari joojinaya, garaacaya gaarigii ama feer la dhacaya. Marka waxaana lahaa booliska ha lagu wacyigeliyo inay yihiin saaxiibka dadka, kuna shaqeeyaan sharci iyo xeerarka dalka u yaalla. Qofka muwaadinka ah waxaan soo jeedin lahaa in aanay boolisku maxay ahayd handadin ama aanay diriiska ugu hanjabin. Marka intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doodayda haddaan galo, qodobka waxaan ka bilaabay saddexaad ee beejka saddexaad, waxaana ku soo daray hal farqad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ujeedooyinka xeerka.
Markaa farqad lixaad ayaan ku soo daray, farqadaasi oo odhanaysa ujeedooyinka xeerka waxaa ka mid ah in meesha laga saaro isticmaalka awoodda xaddaafka ah, police brutality, ee ay boolisku isticmaalaan waqtiga mudaharaadada. Marka intaa meesha laga saaro in lagu daro muxuu ahaa waajibaadka xeerka. Waxaan uga guuray qodobka sideedaad ee bejka shanaad, bejka lixaad. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya astaamaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku soo daray markaa waa inuu askari kastaa yeeshaa kaadh aqoonsi oo uu ku cad yahay magaciisa oo afaran iyo tirsiga shaqadiisa. Markaa askarigu waa inuu jeebkiisa ku sitaa ID kaarkiisa ama kaarkiisa aqoonsiga. Wakhtiga uu shaqada ku jirana waa inuu qofka muwaadinka ka codsadaa aw tusaa si loo garto inuu yahay askari rasmiya oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Waxaan ugu gudbayaa qodobka 15aad. Qodobka 15aad oo ka hadlaya waajibaadka ciidanka qaranka. Waxa aan ku soo waajibaadka ciidanka booliiska waxa aan ku soo daray farqad 26aad oo markaa waajibaadkooda ku biiraysa, taasi oo ah baadhista, dabagalka iyo ka hortagga dembiyada tiknolojiyadda casriga ah. Maadaama dhowaan aynu ansixin doono xeerkii dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, boolisku waa inay yeeshaan waax iyagu baadha kana hortaga dembiyada lagu galo tiknolojiyadda casriga ah oo iminka aad inoogu soo batay, iyadoo aad arkayso qofku social media inuu wuxuu doono uu ku qorayo, qofku uu doono muxuu ahaa uu sharaftiisa uu ku tumanayo, aanu u arkay inaan wax dembi ka raacayn. Taa markaa boolisku waa inay yeeshaan wax gaaroo ka hortagta. Sidoo kale waxdaasi waa inay ka hortagtaa dhacaha laysku dhaco tiknolojiyadda dhexdiisa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee bejka 16aad ee xeerka. Qodobkan oo titlekiisu uu yahay, marka hore waxaan ku horeynayaa sidoo qodobka 30aad ee bejka 12aad, qodobkan oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ciidanka booliska. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soo daray farqad cusub oo noqonaysa farqadda 18aad, taasi oo odhanaysa ciidanka booliska waxaa ka reeban inay xidhaan qof muwaadin ah iyaga oo aan haysan waaran maxkamadeed. Waxaa aad iyo aad dalkeena ugu badan intuu qof iska taga saldhig inuu yidhaahdo hebel ii soo xidha, deedna laba askari la raaciyo, deedna hebelkiiyo shaqadiisa iskaga jira aayar la soo laalaadiyo, isagoo askarigu aan sidan waaran maxkamadeed. Taasina waa dembi uu askarigu gelayo. Muwaadinka wuxuu xidhi karaa un hadduu dembi faraha kula jiro, laakiin hebel baa aan iska soo xidhanayaa laba askari siiya, waa arrin ku badan saldhigyadeenna. Waxaan qabaa mudane guddoomiye inaynu ku caddayno xeerka aanay dibna u dhicin. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee xeerka oo ciwaankiisu uu yahay cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliiska. Halkan guddidu waxay samaysay guddi heer qaran, guddidaasi oo ay tidhi xubin ka socota guddida nabadgelyada golaha guurtida, xubin ka socota guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada, xubinuu magacaabo wasiirka arrimaha guduhu, xubinuu magacaabo wasiir, xubinuu magacaabo xubin sarkaal booliis ah ama khabiir ah oo uu magacaabo taliyaha boolisku. Halkaa waxaan ka dhigay laba xubnood, maadaama guddidana ay baadhayso boolis, waa inay ku jiraan dad khubara ah oo yaqaana shuruucda booliska. Marka hadday wixiiba shicib noqdaan, shicibku ma baadhi karaan booliska. Marka waa ina xubnaha booliska ku jiraa aanay ka yaraanin laba, laakiin ay noqdaan dad aad u khubaraa amba xubno booliiska oo retired ah oo iyagu muxuu ahaa halkaa faham badan ule. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka 39aad ee bejka 21aad, kaasi oo ka hadlaya hubka iyo rasaasta ay isticmaali karaan ciidanka boolisku. Halkan mudan guddoomiye hal qodob baan ku soo daray oo isna ilaalinaya un shacabka. Wakhtiga mudaharaadada oo ay dhacayaan, ciidanka booliisku waa inaanay isticmaalin rasaas nool, ee beddelkeeda ay isticmaalaan rasaasta aan noolayn ama rasaasta dheemishka ah, biyo tuurayaasha, qiiqa dadka kaga ilmaysiiya oo qura. Waa inaanay jirin mudaharaad ay shicibku mudaharaadeen oo ciidankuna rasaas nool nool ay la dhacayaan dadka. Marka halkan waxaan runtii odhan lahaa qodobkana ha lagu soo daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mudane gudoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada iyo dhammaan shaqaalaweynaha golaha wakiilada inta halkan joogta, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa
Guddigii ka soo shaqaysan xeerkan ee isku soo dibariday. Mar labaad guddoomiye, waxaan ku bilaabay anigu dhowr qodob oo taabanaya dhowr faqradood iyo qodobo ayaan halkan jecelahay inaan ka soo jeediyo aragtidayda shakhsiga ah. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxa uu ka hadlayaa astaamaha loo dhigayo ciidanka booliiska Somaliland. Marka astaanta halkan lagu soo qoray ee sifooyinka gaarkaa la siiyey inay la mid tahay astaamaha ciidanka dalkan burburee Soomaaliya leeyahay inay isku mid yihiin. Ciidanka booliiska astaamaha Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid. Sidaa darteed qodobka waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka Somaliland loo sameeyo astaan cusub oo ka duwan tan oo aanta Soomaaliya la mid ahayn oo u gaara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiska. Waayo hadday noqoto dhinaca ictiraafka, hadday noqoto qarannimada Somaliland, diraysku markuu la mid yahay dal kale dirayskiisa iyo waxyaabahan ku naaloonno isku mid hadday noqdaan, qarannimadeeda markaa way taabanaysaa. Saa darteed astaanta gebigeeda waa in dib loogu noqdaa oo ay ka duwanaataa astaanta Soomaaliya. Isla qodobka, mudane gudoomiye, mudanayaal, waxaa askariga booliiska kaarkiisa lagu qoro magaco afran. Qodobka waxaan ku bedelaa in magaca loo daayo magacoo saddexan, magaca saddexaad isagoo saddexan, waayo haddii halkaa jeebka hoostiisa astaanta kaarka lagu qoro magaca afraad uu dhaafayaa, hoosna uu dhaadhacaya, magacuuna uu dheeraanayaa. Sidaa darteed waa in magaca lagu soo qabo aragtidayda saddex. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan uga gudbaya halkaa qodobka 31aad xarafkiisa D oo sheegaya, allahuma salli calaa Maxamed, cidda awoodda u leh anshax marinta waxaa lagu qeexi doonaa xeer nidaamyaha xeerkan. Qodobka waxaan ku bedel lahaa in xubinta gebigeedaba shaqada waxaa ku kacda arrimaha kor lagu soo sheegay in shaqada gebigeedaba laga eriyo oo aan xeer loo raacin, wax kalena aan justification looga dhigin ee gebigiisaba shaqada laga eriyo. Waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 35aad nambarkiisa saddexaad oo ah taliyaha ciidanka in lagu bedelo guddiga heer qaran. Waxaan soo jeedinayaa in taliyaha ciidanka halkay ku taallo in lagu bedelo guddiga heer qaran oo taliyaha ciidanka isagana meesha laga saaro. Qodobka afraad isla faqraddaas waxa uu sheegaya cabashooyinka cidda loo gudbinayo. Marka hore taliyaha askariga cabanaya, kabacdina taliyaha ciidanka booliiska, kabacdina wasiirka arrimaha gudaha. Saddexdaba waa ciddii laga cabanayay, askarigana uu ka cabanayay. Marka ciddii laga cabanayey in iyaka haddana dib loogu celiyo cabashadii wax macnaha ma soo kordhinayso. Saa darteed waxaan aaminsanahay in qodobkaana laga dhigo guddiga heer qaran oo lagu bedelo ama meeshaba laga saaro gabi ahaanba. Qodobka 36aad isagana waxaan aaminsanahay, waa kan suu qoran yahay, waxaan aaminsanahay isna in gabi ahaanba meesha laga saaro oo aanu meesha ku habboonayn. Waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, qodobka 39aad oo ah in ruqsadda xagga hubka marka laga eego in baastoolad lagu soo koobo. Anigu waxaan odhan lahaa lagu kordhiyo baastoolad ilaa qori, sida qoriga akayga oo kale. Sidaa darteed xagga amnigana ama mudanaha ama shakhsiga Somalilandna amnigiisa markuu qori haysto waa laga yaabaa inuu baastooladu ay ka yara uu ka yara culus yahay. Xagga dakhligana waxaa laga yaabaa inuu dalka dakhli badan uu soo kordhiyo. Qodobkan ayaan baastoolad lagu xadidin, qoriga lagu soo kordhiyo ayaan talada kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan marka aan runtii ku waafaqsanahay qodobo hore Sheekh Maxamed Xirsi iyo Xildhibaan Faysal dhowr qodob ay sheegeen. Inahaasaan fikirkayga kusoo kordhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka ugu horeysa ee shacabku ay ka dareemaan dowladnimada.
Doodaydu way kooban tahay, waxay ku kooban tahay qodobka 34aad ee xeerkan oo ah cabashada ka dhanka bilayska. Qodobkaasi markaad u daadegto farqadda labaad oo lagu aasaasay guddida heer qaran ee cabashooyinka, waxaa tirsigiisa farqadda V ay ku qoran tahay laba xubnood qareena, laba xubnood oo qareena ah, qareena madax bannaan ah oo aqoon u leh shuruucda dalka. Yaa soo magacaabaya? Halkaa way ka maqan tahay. Waxaan sida xubnaha kaleba u wada tilmaamnay cidda soo magacaabaysa. Waxaan soo jeedin lahaa in halkaa laga dhigo oo ay soo magacaabeen ama soo kala magacaabeen ururka qareennada ee heer qaran iyo ururka qareenka haweenka. Labadaa xubnood waxaan soo jeedin lahaa inay labada institution ka kala yimaadaan. Marka aanu tagno farqadda shanaad, waxaa ku qoran guddidu waxa ay gobol walba ka samaysanaysaa guddi heer gobol oo ka kooban qodobada. Guddidii baa samaysanaysa baa qoran. Marka halkaa haddana waxaa farqadda koowaad uu ku bilaabayaa xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida. Waxaan u arkaa anigu inaanay habboonayn in kol haddii guddidii heer qaran, guurtidii iyo golihii wakiilada, guddiyadii difaaca iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dadkii oo dhan ay soo magacaabeen, in laga saaro meesha farqadaha ka hooseeya oo dhan oo lagu daayo guddidu waxay samaysanaysaa. Guddida heer qaran waxay samaysanaysaa guddiya heer gobol. Haddii iyagii iyo guddiyadii heer gobolba ay soo wada magacaabaan the same institutions, waxaan u arkaa inay iska hor imanaysa taas. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa farqadaha A, B, C, D, E, F in lagu isku soo koobo, halkaa la geliyo farqad lixaad oo ka hadlaysa tirada guddida heer gobol, islamarkaana loo daayo in guddida heer qaran ayadu samaysanayso guddiyada heer gobol, islamarkaana maayarada ay shacabku soo doorteen ee degmooyinka laga soo doortay guddiyada heer gobol ay ka mid noqdaan. Ugu dambayntii waxaan soo jeedin lahaa isla qodobka markaynu ka hadlayno madax bannaanida guddidan in guddidani miisaaniyad gaara ay yeelato. Halkaas markaan soo jeediyo waxaan soo ku waafaqsanahay oon ku taageersanahay soo jeedintii xildhibaan Faysal in tirada toddobada xubnooda la koobo oo laga dhigo shan xubnood, halkaana firqadaas kaga wada. Ugu dambeyntii waxaan ka hadli lahaa uun guddida heer qaran marka la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayay xafiis ku yeelanaysaa. Waxaan ka warqabnaa wasaaradda arrimaha gudaha dadka shacabka cabanaya waxay u baahan yihiin xafiisyo la daadejiyo oo ilaa heer degmo cabashadoodii ay maskiin, qof maskiin oo cabanaya in la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha oo sida lagu galaaba ay adag tahay ha hor furmaan dadku oo iminka ay diikaadadiiba laga sii daadejinayo, caqabad baan taana u arkaa. Halka xaruntoodana waxaa loo dhahaa dowladda hoose Hargeysa lagu daadejiyo, iyaguna guddidaasi guddida heer gobolla xafiisyo ilaa degmooyinka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalkaba heerar hala daadejiyo, iyaynan cabashadii keenin guddi wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose lagu sii daadejiyo, inagoo ka duulayna qodobadii ka hadlayay maamul daadejinta, inagoo ka duulayna inay shacabku access u yeeshaan. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in guddidaasi ay autonomous noqoto oo guddi garsoor sida u muuqa waa guddi administrative tribunals sameynaya oo garnaq sameynaya oo cabasho ka garnaqaya oo anshaxmarin sameynaya. Marka guddidaas waxaa loo lahaa miisaaniyad ahaan in loo madax banaaneeyo loo soo jeedin lahaa oo ay noqoto sida ugu xeerka BFMku xarun kharasheed in lagu caddeeyo halkan. Ugu dambayntii, marka guddi la magacaabo, golaha wakiilada xeeroosaadkiisa wuxuu ka hadlay kulanka ugu horeeya iskugu imanayso. Marka qodob farqad kalena ha lagu soo daro oo odhanaysa guddida anshaxa ee heer qaran ee la sameeyey firqadda ugu dambaysa Waxaa kulanka ugu horreeya isugu yeeraya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa adiga iyo xildhibaanadaba. Waxaan doonayaa horta qodobka 11aad ee page-ka 11 inaan ku yaro daro dhowr qodob oo kale. Waxaa dhacda boliisku inay joojiyaan mararka qaarkood dad shicib ah, iyagoo marka aan u sheegin sababta ay u joojiyeen, waqti badanna meel ku haya ama hadday doonaan kaxeeyo oo geeyo saldhigga. Marka waxaan oran lahaa marka koowaad ha lagu daro askariga joojinayo qof shacaba inuu u sheego sababtuu u joojiyey iyo qodobku isticmaalay. Haddii marka aanu u sheegin inuu qofka shicibka iska socon karo, booliiskuna waxba ku samayn karin. Haddii uu u sheego sababtuu u joojiyeyna, markaa qofka shacabka ay waajib ku tahay inuu u hoggaansamo. Haddii askarigu go'aansado qofkaas inaanu dhaqaaqin oo aanu arrinkaana u sheegin, inay noqonayso markaa sharci darro. Haddii ay dhacdo askarigu ama askartu boliiskii inay qof xidhaan oo ay saldhigga boliiska geeyaan, inta aanay geynin qofkaas xor buu yahay, waa inay u sheegaan sharciga ay adeegsadeen ee u oggolaanaya inay saldhigga boliiska u kaxeeyaan. Qofka shacabkuna haddii qodobkaa loo sheego, waa inuu haddii uu qoran karo qorto, haddii kalena waa inuu xasuusnaado. Hadhowtana wuxuu noqonayaa sharciga u dhaxaynaya isaga iyo booliiska sababta loo soo xidhay caddaynaya. Waayo markaa waxay noqonaysaa inaan la bedeli karin wixii qofkaa lagu soo xidhay oo aan aad cusub loo samayn karin ilaa iyo dembiyo kale lagu xidho. Qofka la xidhaya hadduu yahay qof ka yar 15 jir, waa in waalidkii la ogeysiiyaa inta aan la xidhin ama aan interview laga qaadin. Haddii uu yahay 18 jir oo uu la nool yahay waalidkii iyo ka 15 jirka ahba, waa in loo ogolaadaa qareen inta aan laga qaadin wax interview ah. Haddii uu 18 jirku waalidkii la nool yahayna, waa in la ogeysiiyaa sidii 15 jirka oo kale. Arrinta, guddoomiye, aan uga gudbaya intaa waxa weeye xeerkan bileyska iyo xeerka commissionka bileyska iyo dembiyada. Waxaan soo jeedinayaa in laba xeer laga kala dhigo. Commissionku uu noqdo hay'ad madax bannaan oo bileyska la shaqaysa oo civilian ah oo la socota dembiyada waddanka ka dhaca iyo sida uu bileysku ula macaamilayo shacabka. Marka in uu noqdo commission uu magacaabo sidii commissionada kale madaxweynuhu, oo commission qaran ah, gobollada oo dhanna ku leh muxuu ahaa qaybo. Marka ay ka shaqeeyaan had iyo jeer inay korjoogteeyaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka ciidanka, shuruucda uu boliisku ku shaqeeyo sida loo dabaqayo, boliisku inuu haysto budget ku filan ama dhaqaalo ku filan, inuu oversight gareeyo accountability-ga officerska iyo madaxda boliiska si ay dadweynaha ugu adeegaan si hufan, iyo in maaragtay ay sameeyaan human resource managementka, yacni shaqaalaha kale ee aan boliiska ahayn ee boliiska la shaqaynaya. Waxaa jira shaqaale shicib ah oo xagga administrationka kala shaqayn kara biliiska si ay u wanaagsanaato hab maamulka biliisku, taana ay maaragtay kala shaqayn karayaan, iyo inay ku xidhnaadaan oo ay biliisku ku xidhnaadaan dadka shacabka ah. Marka waxaa loo yaqaano community engagementka biliiskana inay la qabanqaabiyaan oo bulshada iyo biliisku ay isku xidhnaadaan mar walba, si nabadgelyada guud iyo crimeska waddanka, nabadgelyada guudna loo sugo, dembiyada waddanka ka dhacayaana loo yareeyo, dadkuna ay u bartaan shuruucda iyo sida biliisku u shaqaynayo, biliiska iyo shacabkuna ay aada isugu soo dhawaadaan mar walba. Sidoo kalena biliisku ay xaqiijiyaan quality-ga tayo ee ninka askariga ah ee ciidanka u shaqaynaya biliiska, oo uu mar walba ahaado hab iyo nidaam iyo sharci la raacayo oo shacabkuna commissionka iyagoo maraya ay ku ilaalinayaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin iyo shaqaalahaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan doodeeda waxoogaa soo koobo haddii Allah awoodada ka dhigo. Waxaanan ka bilaabi doonaa qodobka saddexaad oo ah ujeeddada xeerka.
Food food.
Qodobka saddexaad ee ujeeddada xeerku wuxuu ka bilaabmayaa farqadiisa koowaad oo ah ujeeddada xeerku waa in uu aas-aaso qaab dhismeedka kooma awoodda. Waxaan ku dari lahaa in lagu daro iyo xadidaadda ama waxyaalaha xadidaya awoodaha booliska iyo waajibaadka si looga hortago xadgudub ama dulmi. Waxaan kaloo ku dari lahaa farqad cusub oo odhanaysa ujeeddooyinka xeerka waxaa ka mid ah in sharciya loogu qeexo doorka booliska ee ilaalinta amniga guud, xasiloonida iyo ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta.
Inaad baxdaad doonaysaa way muuqataa alaabtaadii baad sidataa.
Qodobka toddobaad oo ka hadlaya shakhsiyadda qaaniga ah ee ciidanka booliska Somaliland, waxaan ku dari lahaa sirkeyga farqad cusub oo odhanaysa shakhsiyadda qaanuuniga ah ee boolisku waa mid ku xidhan ama ku dhisan inuu ku shaqeeyo shareecada Islaamka, ta inuu hoggaansamo dastuurka iyo shuruucda dalka, ja inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta. Qodobka 30aad ee sheegaya waxyaalaha ka reeban ciidanka booliska, waxaan ku dari lahaa iyadana farqad sideedaad oo odhanaysa si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, booliska waxaa ka reeban in ay awooddooda u isticmaalaan si sharci darro ah, sida jirdil, hanjabaad iyo ciqaab ka baxsan sharciga. Farqad kale oo cusub, qof kasta oo la soo dacweeyo ama lagu xidho saldhigga booliska waa in uu helaa xuquuqdiisa sharciga ah oo ay ugu horeyso in maxkamad loo horgeeyo haddii uu dembiga ku eedeysan yahay uu yahay mid cad ama sharci ah muddo 48 saacadooda, haddii kalena xorriyaddiisa loo celiyaa.
Ma hadhin ba waqti ba inooma hadhin, waa joogtaa.
Qodobka 34aad oo u dhigan sidan, waxay soo gudbiyeen ama golaha ay ugu soo gudubtay iyadoo oo ay ku qoran tahay ciwaanka qodobkaasi 34aad ciwaankiisu yahay xafiiska dabagalka iyo cabashooyinka dadweynaha. Guddiguna waxay ku beddeshay ciwaanka qodobkaasi cabashada ka dhanka ah ciidanka booliska. Sidaa darteed waxaa yar muuqata in labadaasiba uu macnahoodu yar baahsan yahay. Waxaana ku soo ururin lahaa in qodobkaasi ciwaankiisa laga dhigo xafiiska cabashooyinka iyo dabagalka booliska. Isla mar ahaantaasi waxaan jeclahay inaan halkan ku xuso in guddigu ay ka bilaabeen farqadiisa koowaad cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliska Somaliland waxaa loo gudbin karaa guddiga madaxa bannaan. Sidaa darteed taa waxaa ka horeysa ayaan leeyahay oon soo jeedinayaa in xeerkan lagu aas-aaso guddi, because marka guddigaasi ay aasaasan tahay ee xafiisna ay leedahay ayaa markaasi dadweynuhu cabashooyinkooda u gudbin karaan. Waxaanan leeyahay farqadiisa koowaad waxaa xeerkan lagu aas-aasayaa guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska oo ah hay'ad madax bannaan, awoodna u leh qaabilaadda cabashooyinka dadweynaha, baaritaanka xadgudubyada booliska iyo soo jeedinta tallaabooyinka sharciga iyo kuwa anshax marineedba. Laba, Guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska ee heer qaran waa inay ka koobnaataa shan xubnood oo ku yimaada sida tan: kow, xubin ay soo magacowdo guddiga arrimaha nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada. Halkaa waxaan ka saaray guddiga ay soo saareyso golaha ka imanaysa golaha guurtida. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubin uu soo magacaabayo wasiirka arrimaha guduhu, laba xubnood oo qoreenna madax bannaan ah, aqoon buuxdana u leh shuruucda dalka, oo magacaabaan ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubin ka timaad xuquuqul insaanka. Saddex, mar hadday sidaa tahay, iyadna waxaa in la sameeyo gobol kasta oo dalka ka mid ah waa inuu yeeshaa wakiilo ka tirsan guddiga cabashooyinka. Halka ay guddigu ka yidhaahdeen guddiyo waxaa la sameynayaa markaa heer gobola, maadaama la sameeyey guddi ku aas-aasan heer qaran oo magacoodana la odhanayo guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska, inay markaa yeeshaan wakiilo u jooga degmooyinka iyo gobollada. Wakiilada gobolku waa inay noqdaan ugu yaraan iyaguna shan xubnood ilaa saddex xubnood, iyadoo loo eegayo baaxadda iyo baahida gobolka. Wakiilada gobolku waxa ay waxaan u jeedaa gobollada gobolka, guddiga dhexe ee cabashooyinka iyo dabagalka booliska, iyagoo la tashanaya maamulka gobolkaas. Waxaa halkaasi iyadna aan ku dari lahaa, maadaama guddigaasi la sameynayo, inay yeeshaan shuruudo lagu xulanayo. Waxaana nidhi shuruudaha xubnimada waxaa ka mid ah: kow, inuu yahay shakhsi sumcad, cadaalad, khibrad iyo maamul iyo anshaxba leh. Laba, ku habboon ilaalinta xuquuqda dadweynaha. Saddex, da-doodu tahay mid u dhaxaysa 35 ilaa 65. Afar, si loo helo madax bannaani buuxda waa inuuna ka tirsanaan ama aanay ku jirin xubin ciidanka ka midi, ciidanka booliska ka midi. Qodobka 35aad ee ka warramaya awoodaha guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska, waxaan odhan lahaa in lagu daro iyada laftirkeega oo ka maqan: guddigu waa in ay noqoto dejinaysa siyaasadda iyo habraacyada, taas oo ay tahay ay dejiso siyaasadda ama habraaca lagu go'aaminayo sida loo qaabilayo cabashooyinka, loo diiwaangelinayo, loona dabagalayo, isla mar ahaantaana ay ku xusan tahay wakhtiga lagu jawaabayo. Laba, kormeerka guud iyo qiimeynta wakiilada gobollada ay tahay shaqada guddigaasi heer qarana, korjoogteynta iyo hubinta in wakiiladu ay si hufan uga shaqaynayaan oo ay u raacayaan xeerka laftirkiisa. Saddex, guddigu waa inuu soo gudbiyaa warbixinno 6 biloodla ah oo ku saabsan shaqada booliska iyo cabashooyinka la helay, una soo gudbiyaa golaha wakiilada si isla xisaabtanku iyo daahfurnaantu ay u sarreyso. Halkaasi waxaan ku dari lahaa qodob cusub oo isaguna odhanaya waxyaalaha ka reeban guddiga laftirkeegu waa inay limitations lahaataa oo aanay awooddeedu iska furnaan. Sidaa darteed waxyaabaha guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska aanay awood u lahayn waxaa ka mid ah in aanay si toos ah u amrayn howlgallada booliska. Guddigu ma faragelin karto qorshe howleed, howlgallo sirdoon ama amni oo ay boolisku wadaan. Waa in ay xukun sharci ayna ridi, laakiin guddigu cabasho wuu dabageli karaa, dacwad oogi karaa, tala uu bixin karaa, balse go'aan dhammaystiran oo kama dambays ah oo ciqaabi ka dhalanayso ma soo saari karaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koowaad Ee aan doonayo inaan doodada kaga qayb qaato ama sixitaanka ku sameeyo waa qodobka 34aad ee cabashada ka dhanka ah ciidanka booliska. Qodobka 34aad faqradiisa labaad, guddidu waxay soo jeedisay in toddoba xubnood ay ka yimaadaan guddida cabashada loo gudbinayo. Soo jeedinteedu waxaan markaa ka dhigay saddex xubnood, maadaama ay guddida tiradeedu badan tahay. Saddexda xubnood inay ka timaado xubin golaha guurtida soo magacowdo iyo xubin guddida xuquuqul insaanka soo magacowdo iyo khabiir dhinaca amniga iyo bileyska ah oo taliyaha ciidanka bileyska soo magacaabo. Saddexdaa xubnood marka lagu bilaabo, guddidu inay iska dhex doorato markaa qofka guddoominaya oo aan halkan lagu sii caddaynin, markaa qofka iyagu ay u gartaan. Guddiduna qodobada ka dhalanaya qodobka shanaad ama faqradda shanaad ee qodobka 34aad, in gobol kasta guddi loo magacaabo, waxaa soo jeedinayaa in guddidaas saddexda xubnood ee heer qarani iyaga ay gobollada u sii magacaabaan. Marka guddidaas saddexda xubnood ee heer qarana ayaa ku filan, laakiin mas'uuliyadda gobollada in iyagu ay sii daadejiyaan oo howlaha ka socda gobollada, marka waajibaadka sidaa in loola bedelo. Qodobka kale, dhinaca shaqo qorista, laba faqradood qodobka shaqo qorista ka hadlaya, laba faqradood kooban baan doonaya inaan ku daro. Ciidanka bileyska marka ay shaqada qoranayaan ee ciidamada loo qaadanayo, in baaritaan lagu sameeyo qofku, markaa qofkan in qof dambiye soo galay uu yahay oo criminal backgroundkiisa la baaro oo qofkaa laga baaro caafimaadkiisa iyo dembiyadii iyo inuu dembiye hore soo galay. Sidoo kale in qiimeyn lagu sameeyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisaba. Labada faqradood baan qaybta shaqo qorista aan ku daraya, labada qodob baan ka qayb qaadanaya soo jeedinteeda. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waxaan doonayaa xeerkaa wax ka beddelka booliiska inaan qodob soo jeedina ku darsado. Sidaynu la wada soconno, ciidanka booliiska waajibaadkiisu waa ilaalinta nafta iyo hantida iyo maalka iyo sharafta dadka bini'aadankaa ee waddankeenna ku nool, haddii ay yihiin muwaadiniinta iyo haddii ay yihiin dadka kale sida sharcigaa waddanka u joogaba. Hase ahaatee, waxaa jira laba dhibaato oo waaweyn oo iminka waddankeenna ka jira. Hase ahaatee, inkastoo bilaysku labadaa dhibaato uu ka mas'uul yahay wax kaqabadkooda, haddana hay'adaha u xil saaran ay u baahan yihiin in awood dheeraada xeerka loogu caddeeyo. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan shilalka gaadiidka. Xalay maaha, habeen hore qura waxaa la sheegay in magaaladeennan oo keliya 21 shil gaadhi ay ka dhaceen. Shilka gaadhi ee waddankeenna ka socda waxaa la odhan karaa waaba xasuuq. Waddamada dagaalku la ka dhacayo ee dagaalada joogtadii ka socdaan waxa ka geeriya dhibaato badan shilalka gaadhi ee waddankeenna ka jira. Sidaa markay tahay, innagoo og tayada iyo itaaldarrida ciidanka taraafikada oo ka mid ah ciidankan bilayska, waxaan soo jeedinayaa in awoodo dheeraada iyo faahfaahin dheeraada xeerkan loogu daro ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee loo yaqaano taraafika. Waxyaabaha aan soo jeedinayo waxaa ka mid ah ciidanka taraafikadu wuxuu sharci ahaan ka mid yahay ciidanka bilayska, ciidan madax bannaan maaha. Xeerka bilaysku waa inuu sheegaa awood dheeraada oo uu leeyahay ciidanka taraafikadu. Tusaale ahaan, taliyaha ciidanka taraafikada waxaan soo jeedin lahaa in madaxweynuhu sida taliya qaybeedyada militariga oo kale uu madaxweynuhu u magacaabo iyagoo militariga ka tirsan. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in ciidanka taraafikada miisaaniyad dheeraada iyo tababar dheer iyo teknolojiyad lagu kabo oo la kordhiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa taraafikada iyo maayarada magaalooyinkana xeerka lagu sheego. Kaasi waa qodob.
Arrimahaasu waxay la tahay waddooyinka iyo gaadiidka iyo
Ciidanka bilayska ka mid, ciidanka bilayska taraafikada waa ciidanka bilayska qayb ka mid ah.
waa qayb ka mida.
Wixii halkan lagu qorun baa lagu maamulaya. Qodobka kale ka hadlaya waxa weeye mukhaadaraadka. Waddankeenna waxaa dhibaato weyn ku haya mukhaadaraadka.
Dhallinyaradii Somalilan waxay khatar ugu jiraan aafada mukhaadaraadka. Iyadana waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo oo si gaara loo calaamadiyo laanta ka hortagga mukhaadaraadka ama la dagaalanka mukhaadaraadka ee ciidanka bilayska, oo iyana u baahan in qodobo si gaara shaqadeeda u taabanaya xeerka lagu daro. Waana mahadsantihin.